Maxkamadda caalamigana waxay shaacisay xilliga la dhageysan doono dacwadda badda ee Soomaaliya iyo weliba Kenya, taasoo hadda hortaala maxkamadda caalamiga. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ayaa qoraal ay soo saartay waxay shaaca ka qaaday goorta sida rasmiga ah loo dhageysan doono dooda dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka kooban waa qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa lagu shaaciyay in dhageysiga dacwadda ay dhici doonto 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Dhageysiga ayaa ka koobnaan doonaa laba wareeg. Wareega koowaad ayaa la qaban doonaa 9-ka ilaa iyo 11-ka Sebtembar. 9-ka oo ku beegan maalinimo Isniina ayaa waxaa dooda leh Soomaaliya, halka 11-ka oo Arbacada ay ku beegan tahayna ay leedahay dowladda Kenya. Wareegga labaad ee dhegeysiga dacwadda ayaa dhici doonaa 12-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar. 12-ka oo ku beegan maalinimo Khamiisa ayaa waxaa hadli doona qareenada Soomaaliya, halka 13-ka oo Jimcaha ku beegan ay hadli doonto dowladda Kenya. Go-aanka kama dambeysta ee maxkamadda ayaana la filayaa inay ku dhawaaqdo dabayaaqada ama dhammaadka isla sanadkan, sida uu maxkamaddu ay shaacisay ee 2019. Qodobada kale wararkeena ka hareen waxaa qeybka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay inay ku guuleysatay in muddo sanadaha kadib xayraada laga qaado xoolaha Soomaaliya oo loo dhoofin jiray dalka Sacuudiga. Jakarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin guud waxa ay ka bixisay dadaalka ay xukuumadda Soomaaliya ku bixisay in la qaado xayiraadii saarneed xoolaha Soomaaliya ee loo iibgeeyo dalka Sacuudiga. Xayiraadaas oo muddo Sacuudiga uu saaray tanii wixii ka dambeeyey sanadkii tegay ee 2018-ka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa sheegay inay ku guuleysatay xukuumadda Soomaaliya markii ugu horreysay istiraatiijiyad lagu sheegay ama lagu shaqeynayo muddo 10 sano ah oo soo socota, taas oo ku aadan horumarinta iyo dhoofinta xoolaha Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sharaxaad guud uu ka bixiyey dadaalka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku bixisay in la qaado xayiraadii saarneed xoolaha loo dhoofiyo dalka Sacuudi Carabiya, xayiraadaas oo Sacuudiga uu saaray 2dii bishii Luulyo sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-ka, kadib markii la sheegay in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyey qaar ka mid ah xoolaha laga dhoofiyo Soomaaliya lagu arkay cudurro kala duwan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ku guulaysatay in markii ugu horreysay diyaariso muddo dheer kadib istaraatiijiyad guud oo muddo 10 sano ah shaqaynaysa 2020 ilaa 2030, taasoo ay gacan naga siiyeen hay-adaha Bangiga Adduunka iyo hay-adda FAO si loogu horumariyo xoolaha Soomaaliyeed ee dhinacyada caafimaadka, daaqa, biyaha waraabka, horumarinta dhoofka xoolaha, hagaajinta iyo kobcinta caanaha, hilibka, maqaarka xoolaha, digaagga, calafka, shinnida iyo wixii la xidhiidha, taasoo lagu soo gebagabeeyey dalka gudihiisa 17-kan iyo 19-ka bishan Juun intii u dhexaysay 2019-ka. Waxaana daah furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, goobjoogna ka ahaa madaxa xafiiska Bangiga Adduunka ee Soomaaliya iyo madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya, EEU xubno ka socday, UN-ka iyo xubno ka socday deeqbixiyaasha caalamka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, waxay u howlgashay in xayiraadda laga qaado xoolaha Soomaaliya ee aan u dhoofino dalka Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo kaashanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Xiriiro badan oo aan la sameynay wasaaradda dhiggeenna ah ee dalka Sacuudiga kadib, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda oo ayna ka mid ahaayeen wasiirada xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, uu safar ku tegay dalka Sacuudiga bishii Febraayo ee sanadkan gudihiisa, iyadoo si qoto dheer looga wada hadlay in xoolaha Soomaaliyeed laga qaado xayiraad.
Dalalka ugu badan ee Soomaaliya xoolaha nool ay u dhoofiso ayaa waxaa ka mid ah dalka Masar, Cumaan oo xiriir wanaagsan markaasi la leh dowladda federaalka Soomaaliya, Yemen iyo Sacuudiga oo ah dalka ugu badan ee xoolaha looga dhoofiyo Soomaaliya. Sanadahana soo socdana markaas dowladda federaalka Soomaaliya bilo ka hor ay sheegtay in la kordhin doono kadib markii ay ku guuleysatay xukuumadda federaalka Soomaaliya in la qaado xayiraadii saarneed xoolaha Soomaaliya ee loo dhoofiyo dalka Sacuudi Carabiya.
Qaybihii dambe ee wararkiina subaxnimo ayaan soo gaarnay. Saraakiil ka tirsan ciidanka Danabna waxa ay shaaciyeen inay la wareegeen deegaan hoostaga degmada Jamaame ee isla gobolkaas Jubbada Hoose. Waxay saraakiishan ay sheegeen in magaalooyinka la yihahdo Muuse Xaaji RRA iyo magaalada la yihahdo Coban oo hoos tagta degmada Jamaame oo 3 kilomitir un u jirta halkaas ciidanka Danab ay la wareegeen iyo militariga Soomaaliya. Waxaana howlgalkan la shaaciyey shalay ilaa gabaldhiciiba xalay halka ay ka sameeyeen ciidanka. Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi oo taliyaha ciidanka Danab iyo sarkaal kaleo ka tirsan militariga Soomaaliya labaduba waxay sharaxayeen natiijada kasoo baxday howlgalka Jamaame ka socda. Magaalada caasimada ee Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya xalay waxaa lagu xusay munaasabada 26-ka Juun oo ah maalinta xornimada gobolada waqooyi oo markii ugu horreysay halkaa laga tagay calanka Soomaaliya. Munaasabado lagu weyneynaya ayaa waxa ay ka kala dhaceen magaalada Muqdisho, gobolada dalka Soomaaliya iyo weliba deegaanada Somaliland. Magaalada caasimada Muqdisho haddii aan ku horumarnayso, munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana halkaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, madaxweynaha iyo weliba xubnaha kale ee dowladda federaalka. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay macluumaadyo la xiriira sida ay ku timid xornimada maanta aynu harsanayno. Waxaana waay jooga hore halkaasi joogay ay ka sheekeeyeen sida ay ku timid xornimada iyo weliba waxyaabaha hadda loo baahanyahay inay qaado dowladda Soomaaliya oo la xiriira in Somaliland laga garaabo wax walba ay tabanayso. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad aan saas u badnayn ka jeediyey munaasabadii xalay ka dhacday dowladda hoose ee Xamar, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay dib u soo celinta wadahadalada Somaliland iyo weliba dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay dib u soo celinta midnimada gobolada waqooyi ee Soomaaliya, dowladiisna ay tahay waxyaabaha ugu horeeya hadda ay ka shaqeyn doonto.
Waxaan mar kale ugu baaqayaa ama aan ku baaqayaa in wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland aan dardargelinno. Waxaan ku soconnaa muddo 30 sano ah hadda oo ummaddeenna, ummadda Soomaaliyeed, uu wakhti badan ka lumay, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wada hadalkii hakadka galay halkiisii laga sii wado, la isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo ama kalsooni lagu siin karo shacabka walaalaheena ee Somaliland, oo looga bogsiin karo dareenkooda, si wadajir ahna loogu sixi karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii aan soo marnay. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto. Waxaan dhallinyarada leeyahay, ayagaa iska leh mustaqbalka, waa inay bilaabaan dood cilmiyeedyo lagu falanqeynayo mustaqbalka Soomaaliya ee qarnigan 21aadka ah ee aan ku jirno iyo sidii aanu uga habsaannay caalamka intiisa kale. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa sharaftii, qiimihii, qabkii dadkii gobollada waqooyi ee calankii ka taagay beertii xorriyadda ee Hargeysa iyo dowladdii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee u keeneen inay noqoto ummadda jirta oo caalamka aanu ku leenahay sharaf. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Marka laga reebo magaalada caasimada ee Muqdisho oo ay ka dhacday munaasabadda, ayaa waxaa sidoo kale magaalooyinka ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya lagu qabtay. Magaalada Dhuusamareeb uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ina xalay laga xusay xuska 59aad ee xorriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xarunta magaalada Dhuusamareeb uu kaga qaybgalayay 59 guurada xornimada Soomaaliya ayaa gobolada waqooyi uga hambaliyey munaasabadda 26-ka Juun. Waxaanu sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqeyn doonto ka garaabidda dhibaatooyinka siyaasadeed ay soo gaara shacabka ku nool gobolada waqooyi. Waxa uu sheegay in waqtiga hadda la joogo uusan ahayn waqti la kala maarmo, laakiin waxa uu sheegay in la isku baahan yahay, sidaa darteedna mar walba ay ka shaqeyn doonaan dhibaatada soo gaartay gobolada waqooyi inay ka garaabaan.
Waxaan ka garaabaynaa wax walba oo tabasho ah. Waxaana leenahay waxaan diyaar u nahay inaan soo celinno gacantii aad keenteen.
Mid la mid ah ama ka weyn. Macnaheedu waxay tahay Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay walaalo aan kala maarmayn. Dadkeenna halkan joogana oo ka mas-uula dowladda iyo dhammaan shacabka reer koonfureed waa inaan aqbal dadaalkii ay muujiyeen walaalaheenna waqooyi. Waxaan leeyahay marka, qofna jirkiisa barkiis kama maarmo. Dunida maanta aan ku nool nahay oo dagaalku yahay xeeladaysi, dadku ay difaac isu yihiin, tiradoodana lagu tartamo, khayraadka la isku dulmiyo, maskaxda la isku gumaysto, walaal-la'aan lama noolaan karo. Si aan jiilka dambe ee soo socda ugu wareejinno dal nabada, dad midnimo leh, nolol barwaaqo ah iyo magaca Soomaaliyeed oo haybad iyo karaamo leh, waddada ama waddadii wadajirka ma ogiye waddo kale aniga iima muuqato, maadaama waddada keliya oo noo muuqata waqooyi iyo koonfurba ay tahay waddada wadajirka. Waxaan leenahay waa inaan qaadnaa tallaabooyinka ugu dhaadheer haddii aan nahay dadkeenna jooga koonfurta. Iyagana waxaan leenahay walaal la'aani waa wax la'aan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay khayraad iyo wax walba ku manaystay, si ay u ilaashadaan khayraadkooda, maadaama dunida iyo
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu kaasi ahaa oo Dhuusamareeb ku sugnaa xalina halkaa khudbad uu ka jeedinayay munaasabadda 26-ka Juun oo 59 guurada kasoo wareegatay xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, markaas oo ay gumaysihii Ingiriiska ay iska dulqaadeen. Dhammaanse madaxda qaranka khudbadaha ay jeediyeen ayaa xalay u muuqday kuwo ay ku muujinayeen inay ka garaabi doonaan dhibaatooyinka ama tabashada ay tabanayaan Somaliland, taasoo ku qasabtay qudhoodu in ay shaaciyaan in Soomaaliya intooda kale ay ka go-an. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu shaaciyey in dib loo bilaabo doono wadahadalada Somaliland iyo weliba Soomaaliya, ayaa dhinaca kale waxaa guuldareystay qorshe la doonayay in wadahadaladaas uu kaga furmo magaalada Nairobi, xilli dowladda Soomaaliya shalay ay shaacisay in aysan qayb keen wadahadaladaas oo ay keliya ay ku noqdeen wakiilo ka socda Somaliland iyo xubno beesha caalamka oo shalay ku shiray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wasiir ka mid ah waa xubnaha Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la hadlay warbaahintan, waxa uu sheegay inay ka xun yihiin maqnaanshaha dowladda Soomaaliya ee shirkii Nairobi ee shalay. Wararkeena kalena waxaa ku jira Mareykanka waxa uu duqeyn uu ka geystay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la tilmaamayaa in duqeyntaas lala eegtay saldhigyo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkana faahfaahinaya.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen Soomaaliya ay ku dileen xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntani oo lala kaashaday dowladda federaalk ee Soomaaliya laga fuliyay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe 24-kii bishani Juun. Qoraalka ayaa lagu sheegay in weeraradani lagu yareynayo dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ee gobolada, kuwaasi oo la sheegay halista amniga iyo nabadgelyada shacabka inay ku yihiin. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibadooda Mareykanka ayaa howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka fuliyay dalka, waxaana jira deegaano badani oo laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo shacabka horay uga barakiciyey, hadda dib ayay ugu laabanayaan si dib nolol cusub ayay u bilaabaan, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay Africom.